Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla gaar ah ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay qorsheeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa noqday mid guuleystay, waxaana lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgal gaar ah waxay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu qaarijiyey horjooge ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo si weyn looga yaqiinay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Shacabka ku nool degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn u garanayay horjoogahan lagu qaarijiyey howlgalkii ka dhacay duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgalla ka wada qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, taa ay ku beegsanayaan horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano.